Labadaas mid ay noqonaysa aniga niyaddeeda taasaa ku jirta. Nin baqaaya ahay, mogta? Bas baqitaanka laba kale macnaha waxaa isdhahay si ku samayn kartaa, waa yaabanaya, mogta? Tii kale sawirka markay qaaday, okay dhahay, waa kala dhamaanay. Ana marka ma ogeyn sawir laga qaaday, waa ka soo tagay marka.
Dhulka Xaaladda sawir uun iyo kursi aad wada fadhideen.
Guriga markaa kusoo dhawahay. Ha, saan isku garabkii garabkaa isku dhigma, saan isku ag fadhinaa.
Intaa wax taabsisan laakiin ma dhicin.
Wanta soo sheekaysanno, ayadaan fiirinayo, ani anoo fiirinayo la sheekaysanaya sawirka laga qaado oo ku maqan buu.
May after sawirkan ka hadlayaa, qoftii garabka iyo garabkeeda waa istaabanayeen, adigii xiise badan dhulka madow muddo horaa kugu dambeysa hadda sheegtay, ma taraaraxad?
Waqti hore mama ma taraarixin. Aniga waa isceliyey, gacanteeda iyo farahayga iyo gacmeyga waa laga nabadgelay, laakiin shoogaa iga haray, ma fahat? Shoogaa iga soo haray, fiirma iga soo hartay.
Kaamiradan waa kugu socotaa.
Kaamiradan igu socotay, mana ogeyn. Khalaas, gabadhi markay iswartay, aniga waxaa dhaha marka, okay, waa kala dhamaysanay danteena, waxaan su-aalaheena. Waxaa dhaha marka, ma bixi karaa? Waa bixin kartaa dhada, beri isku imaana. Okay dhaha, waa iskaga soo tagay marka, gaariga qaatay. Guriga markaa soo galaayo, sawiraa la iisoo diray, dhag snapkaa laigu soo diray.
Ayagaa kuu soo diray?
Ayagaa iisoo direen, sawirkii iga qaaday iisoo dirtay. Marka aniga la hadeerta waa su-aasha isweydiinaayo, sawirkaas sababta igu soo dirtay in ani arka may rabtay, ma waxay ka ahayd sawirka it was cute, like sawir qurux badan oo ka hesha moo ahay, ma aqaan. Gabdhahana gabdha si walaahi ahay meesha ku dhasheen. So marka ma waxay ka ahayd ninkan familkiis daa duminayane, aniga reasonka igu soo dirtay muxuu ahay? So xaaskeyga toos uguma diri lahayn haddaad ina familkeyga
Xaaskaaga contactigeeda inaan lahayn baa laga yaabaa dee, oo adiga haruusi indhaha lagugu sii shidanayo.
Okay, ani marka xaaskii contacteeda cid haysa ma lahan weligeena. Aniga inaan qof hayo diyaar uma mana soo mana keeninba social media. Marka calaa kulli xaal, markay ii soo dirtay, telefonka aniga aan wato oo iPhone-ka ah iyo xaaska gabadha xaaskeyga telefonkeeda iPhone-ka ay wadato, TikTok-geyga waxaa ka furan telefonkeeda iyo keyga iyo snapkeyga, mobilkeyguna ka furan yahay, mobilkeeduna ka furan yahay snapka.
Ayaay baxar.
Instagram aa ka furan, WhatsApp Business aa laaya, waa iga furayaan. Xogta dhan xagga koray ka maamushaa, wax walba ay la socotaa, soo dhacaayo, ka isoo wacaayo, ka qoraalka soo qoraayo, naagta ila soo hadlaysa, ninka ila soo hadlaayo, wuxuu dhan korkaasi ka maamulaysaa. Wax ma qarinaya, mogta? Dhulka cad saas oo waa wax walba inuu asi maamulo waayo. Marka
Maxaa dhulka cad waa imtixaane.
Dhulka cad imtixaan shaqo socotaa, lagama bixi kareen, nimo nimataa ka bixi kareen. Marka sawirka markii la soo diray, aniga aan sawirka arkay, waa yaabay, yaaba iga soo haray ama kaak. Guriga markaa soo galaba, qoftii waxay see ka dhigtay qof aan wax ogeyn. Waa la ii dejiyey. Waxaa magayay baby see tahay dheh camal, waxaa la yidhaha don't touch me, stage camal, let's go to the miiska wada hadalka camal. Aniga marka intaas waa yaabanaa. Marka waxaa isleeyahay qoftaan se maxaa jiro, wax maa loo sheegay, waa yaabana. Marka sawirkaas uguma soo dhacsan, mogta? Miiska wadahadalka markaa fadhiisanay, waxaa la dhahaa caawa intay ka imaatay? Waxaa dhahay meelaa ka imaaday. Intay ka imaatay? Gabdhaha marka xoogaa waa yara qarinaya, ma sheegin gabdhaha ka imaaday. Xoogaa waxaas dhahay niyo ame si kale wax u fahantaa, mogtaha? Marka waxaa la intay ka imaatay? Asxaabteeda ka imaaday. Are you sure? Haa, asxaabteeda ka imaaday. Ma hubtaa? Haa. Beenaa ilisho, waxbaa qarinaya, mogta? Markaasaa brother, adi serious may kaa tahay? Haa. Sawirkaa la itusano, qofkan yaa waa la dhacaa. Soo meesha maada ka imaan adi? Waagaa ugu baryay marka. Inta markay dhacday, aniga waagaa ugu baryay, meelaa tala ka bilaabay garan waay.
Doonaysid oo aad soo dhaweynaysid iyo maseejyada gabdhuhu kuusoo
Uma sheegan waxaas dhan, uma sheegin, uma sheegin, uma sheegin.
Laakiin way arkaysay dee, maadaama taleefonka Instagramkaaga xagga ay ka hayso, Snapchatka xagga, wax walba ay haysatay.
Haa, is laakiin af Soomaaliya ku wada hadlayna mahano, ma danaynayn qof Soomaali caadi oo ila soo hadlayo kale la mid eed somaha. Sababta ayada qofka hadduu English isoo qoray way ogaan kartaa ya.
Umana aada sheegin inaa gabdho soo dhaweynayso waddanka imaanayaan.
Umana sheegin, umana sheegin. Macnaa hadaa u sheegay laakiin ma baqaynin, laakiin somehow Ilaahay amarkiis waaba iska iloow, ma fahamtay? Maskaxdeeda Ilaahay amarka wax hadday kugu dhacayaan, saaxiib, Ilaahay kaa indhatiraa, mogta?
Ma wax qorna ahaa, cidna ma celin karto. Hayo.
Wax qorna aan niyaddeeda kuma jirin, ma fahamtay? Khalaas, adiga yaa warka kaa soo gaabiye. Waxaa dhacday marka sawirkaa la tusay, aniga marka waa miiskaa saarnaha, gawaankaa ku jiraa, waa qalanaha.
Liifaa ku saara dhaqdhaqaaqi.
Leyfa saaran, ma dhaqaaqi kari, waxaan yaa liiga hayaa, cadeenaa la haystaa, wax walba. Waxaa dhaha waa samee, waaya beenta uu sheegtaa la dhaha. Waay istaal oo soo qaban ikaadi, waaya beenta noogu sheegtay. Calaa kulli xaal, adigana markaas kadib wax ma qarinin, runtaa sheegay, way dhacdaa dhahay, iga raali noqo, ani wax ma sameynin, naagtaas uma dhixin see.
Yo, laakiin gabadhu waxay sheegtay laba jeer inaa cheat garaysay oo Two times.
Ma weligay ma samayn, weligay ma samayn, weligay ma samayn. Macnaha taas cheating ma ahayn, wax horaa jirtay, laakiin private ay tahay inaan sheegay ma rabo, laakiin taas cheating ma ahayn, sababta waxaa hore usoo sheegay ma ahayn, ma fahamte? Soomaalida waa waaliyihiin, haddee taas hadda maqlaan kiisa iga dhigayaan, ma fahamte?
Maxaa hadda kuugu qorshaa marka adiga kuu go-aana oo siciisay?
Aniga qorsheyga waxaa waaye, dhulkayga caddaa inaa isaga noqdo, meeshaas iska bismilisto, xaafadahaas aa iska dego, buuqa aa joojiyo, dagaalka aa yareeyo, dhul mudana oo faraha iga qaaday iyo foodada oo wado. Ani ayaga waa heshiinay habeen horeto, live ku dhex heshiinay, cimaamada madaxa ka saaray. Waxaa dhahnay dhul madow aa heshiino. Odayga oo soo noqday waa ka dabageyseen, tigidaa la iisoo goostay, hawdeedaa kiciseen. Hadda waa ogolaha bareejo, waa ciyaarta meydkii dhaawaca qaadano, ciyaarta waa bareejo, 1-1 la kala yahay. Anaa weli still dhiban, laakiin anaa ku qanacsan, aa iscafinaa dhah.
Okay, haddii arrinkan hadda uu xalismo, horta qof kasta oo Soomaaliya dee ma rabo in ilmahaas dayacmaan. Khaladka adigu gashay, ilmaha adigu khalad waa gashay, laakiin ilmuhu khalad
Sax waa, sax waa.
Waxyaalo badan oo sir naageedna lagama sargaaro. Hadday kula diriraan, aakhiray kuu dirayaan, ama mid cad ha noqoto ama mid madow ha noqoto.
Waa sax.
Kelmadaha ay dhibsanayaan hablaha Soomaaliyeed, Siciidow, dhaweyn baa tahay, waa garan kartaa waxay diidayaan gabdhuhu. Haddaa nolosha oo noloshaas ay ammaan ku siiyaan, adiga kelmadahan iyo hadalka baa ka joojisa.
Ma dhamaystugaas?
Ha.
Horta Qaalid saaxib, Soomaaliya horta runta way necabtaha. Aniga haddaana ayaga la kaftamin, yaa la kaftamaa? Ma cadaanka la kaftamaa ama Soomaalida la kaftamaa?
Dooratay de cadaanka adaa doortay Soomaali la kaftaan ayaga.
Okay, cadaanaa qabaa, laakiin still nin Soomaali ah. Waa kaa garlee.
May, igama garlid, hadalkan kuu waa kaa sugayaa maahane gartaa.
Aniga Soomaaliya ahay, gabar cadaan ah qabo, laakiin still nin Soomaaliya ahay. Naa kalaa ii banaan, naa kalaa ii banaan, afar naa ilaa ii baneeya, laakiin anaaba diyaar u ahayn inaa afar guursado. Haddii xitaa trillion dollar caawa la isiiyo, I don't need inaa second wife aa samaysto. Laakiin maanta haddaanan gabdhaha la kaftamin ama aan ragga aan kasoo qac kasoo yeersiinin ama ayaga aan la kaftamin, adeer, maxaa ka dhaxaynaa social media?
Waxaad okay, waa gar dhiibanaysaa, adna waa garta, cadaalad baan u naqayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed haddii walaalo iyo kaftan dee sharfan oo ixtiraam aad ayaga ku siinayso, mar walba aad sarraysiinaysid gabadha Soomaaliyeed oo tan cadaanka ay mar walba ka horeyso tan Soomaalida, oo priority number one siinaysid gabadha Soomaalida, gabadhaasi haddaad beri ka maalin kaftan, hadal kaftan kusoo tuurtid, kaama xumaanayso. Laakiin adoo priority-ga siinaya midda cad, inay kaftankaaga aqbalaan waa bahdilaad, mana qaadanayaan.
Okay, mid hadda dhacday priority, waxaa dhacday gabadha cadaanka iyo Soomaaliga waa inaa Soomaaliga siisaa. Nin walbo wixiisaa la macan, nin walbana wixii uu haysto ku faanaa. Aniga kama wada gabdhaheen inaa xumeynayo. Aniga gabar ay dhalatay, saddex ay dhalatay, aniga kula hadlaya gabaraa dhalay, Qalid. Wax hadda aqoonso naag ma ah.
Ha.
Cadaan iyo madow xirabtaa noqoto, aniga naag igama badno aflagaado iyo caay, laakiin waxaa waaye gabdhaha waa inaan la kaftami karaa, kaftanka ee bartaan waaye. Aniga priority-gayga xaaskayga wax aa ka jeclaha caawa ma lahan, waa gabadheeda. Waxaa waaye waa wax walbo oo adduunyadan saarana igala macaan badan tahay. Ilmahayga hooyadood waaye, waa qof maanta aniga agteeda ku leh qiimo weyn. Wax maanta ani aan meeshan ka sheegi karin oo abaala ii gasha caawa aan Ilaahay subxaan qaadir oo keliya ogyahay, ma ahanay qof kale is ogeyn ii samaysa. Anaa marka abaalkaas ka hadlaynin, laakiin still waa caruurteyda hooyadood, waa jeclahay, ayadaa madaxa ii saaran adduunka, ayadaa u jeclahay. Nin walbana wixii soo kufaanaa. Gabdhaheena Soomaalidana ma caynaayo, mana ka wada inaan caynayo, laakiin way ila dhasheen, waa walaalahay, walaalkooda ahay, waa la kaftami karaa, waa la boodboodi karaa. Su-aasha aan ku weydiinayana waxay tahay, dhul madow haddaa dhaha Qaalid, micnaheeda ma ahan gabdhaha inaan aflagaadeynayo. Dhul madowna waxaa ka waday gabdhaha waa madow yihiin. Dhul madow micnaheeda gabdhaha waa madow yihiin. De madow waa wadanaa annaga dhan, annaga Ruush ma nihin. Anaga idil hadda dhulka madow tiim oo ku jira nin madow, ani caddaan ma ah, waa maya. Gabdhaha su-aashaas isma weydiiyaan ilaa haddirta dhulka madow waa cad, waa qaylinaya, gaw, waa dagaalamaya.
Maxaa u leeyihiin?
What means dhul madow?
Waxay u leeyihiin, fiiri, hooyooyinkan waa Soomaali, waa dad madow. Gabdhaha nala dhashay waa Soomaali, waalidiintay oo dhan waa Soomaali, waa dad madow. Haddii markii maanta Haddii gabar ajaanib aa guursatay, dee Ilaahay haddii diinta kuu banayso gabadhaas ay kitaab tahay, Ilaahay baaba kuu baneeyay, cid ka hadli karta male, choicekaaga waay. Laakiin adoo choicekaagii lagugu tixgeliyey, haddaad dhagax tuur iyo guri dhalaan nin ku jira, daar dhalaan nin ku jira, dariskama tuur ayaa leeyahay. Adoo any time duntaada la siibi karo, lagu ka tuuri karo, haddaa fargan bilowday baasha. Gabadha dumaashadeena hadda ma rabo laftirkeeda, waa salaamaya, inay ku dhegeysanaysaa laga yaabaa. Sawirkeedii baa soo qaadata, dhul cadaan helay, dhul madow waa ka raystay, wax noocaas oo kale haddaad soo qortid, waxaad liidaysaa. Okay, kaagama xumo maalin walba waa ka naqsataa, hadhowna waa soo bilowdaa inta qolkaaga soo furatid.
Ma soo bilaabayo, ma soo bilaabayo, Khaalid. Taas waa iga saxan tahay, laakiin ogow, haddaa hadda aniga aa keligood aa iska soo dhaho dhul madow, maiga xanaaqaya mase waa la kaftami karaa?
Waa khalad.
Maxaa sameeyaa marka?
Ani hadda Khaalida fiiri, ani hadda Khaalida, wallaahi bilaahiya, gabar Soomaaliyeed kuma doorsanayo. Waxa naa cadaana dunidan joogto dhan kuma doorsanayo hal gabar oo Soomaaliya.
Choicekaaga waay, caadi waay, choicekaaga waay.
Laakiin saasoo ay tahay, tan cadda kuma dhaga hadlayo nolosheeda. Ilaahay baa midabka sameeyey, way caddaa sooma. Hadda fiiri, gabdhaha iyaga Soomaaliyeed waa gabdho nadiifa, tukanaya, isdaahirinaya, kaadida markay kaadiyaan iska dhaqo, isdaahiriya, tukada, diin.
Hadla kaagu dhaga hadlina hay.
Ma dhahay hadal maaha. Kuwaanna de way jiraan, kuwa waxaa jiraan runta markii laga hadlo gabdhaha Soomaaliyeed.
Xalaal ugu wadaa ninkaaga. Ha?
Gabdhaha Soomaaliya adduunyada caraf, udgoon iyo nadiif iyo diin cid ku gaarta male. Haddana saasoo ay tahay, walaalkeena Soomaaliyeed ama gabadha walaasheena Soomaaliyeed oo nin ajaaniba guursata, haa, xoogaa dhaqankeenu ma ahan, waa laga yaabaa inaan dhagax tuurnaa, laakiin the end of the day, weliba gabdhaha nimanka cadaanka guursada aad loo abiisa, laakiin ninka gabar cad guursada oo ajaaniba maba lagu mashquulaba. Waxa dulman ee la dulmiyo maalin walba waa gabdhaha. Gabadhii maalinkii guursatay nin cadaan, ilaahu muslim noqdo, istaagan ka ridna haddaan Soomaali nahay. Ragga marka aniga waxaan aaminsanahay adiga Serbia inaanba lagugu mashquuli lahayn haddaad adiga dhagax tuur bilaabi lahayd.
Okay, dhagaxtuurka waxaa u bilaaba mataqaanaa? Aniga waxaa dhagaxtuurka u bilaaba waxeed gabdhaha shucuurtooda kici, ka xanaaji, haddana ka qoslsii, ka xanaaji, ka qoslsii. Dhulka madow hadda ayaga ay ugu ciyaaraan. Haye Siciid, dhul madow ay leeyihiin hadda, ayaga hadda magacan igu wacaayo, fahmaysaa?
Dhulka cad ma Gashay?
Anyway.
Dhulka cad ma la kaftantaa? Ma gashay markooda?
Laa, maba ka degay, har iyo habeen la kaftamaayo.
Maxaa kaftanka, maxaa ka mid ah?
Maya, horta inkastoo dhulka cad aysan kaftan aqoonin, annaga markii nio kaftan markii la dhaho, dhulka cad iyo dhulka madow, dhulka madow kaftanka aad ugu fiican, aa kaftanka yaqaan. Dhulka cad maba kaftan maba yaqaanaan.
Waa ka baqaysa dhulka cad dagaalkay soo qaadee.
Ma baqis ma kaftan ma yaqaanaan, serious waaye, kaftan ma yaqaanaan abu Khalid, ma fahanti? Dhulka cad ma kaftamaan ayaga wax.
Commentigayga waxaa ka socda
Adiga waa isoo cadaawayaan, wallahi billah, wax noo kala qarqaadaa hadda caawa. Hadda caawa, Qaalidow, guddoomiyaha tahay, dad badanaa ku yaqaano, waa lagu aaminsan yahay. Aniga nin ragoo kaftamaya ahay, nin dhalinyara ahay, gabdhaha waa ila dhasheen, haddaan leeyahay waa walaalahay. Waxaa waaye aniga gabar Soomaali cize iyo sharaf iyo karaama u hayaa, ma caayin, kuma diganin, still waa iskala kaftamaya. Ragga waa kaftamaan, dumarkii rag waa kaftami karaan. Waxaan social media waa waxa ku dhex jirno, waa iska kaftami karnaa, wax walbaa Qaalid alis dhaafsan karaa. Laakiin si waa iga saxan tahay hadalka aa soo dhahay, naag cadaan dhul cadaa haystaa, dhul madow, si markaa u fiirisid waa sax, laakiin meeshaas aniga kama fiirinin.
Ma fahamte? Aniga kaftan ahaan waa isaga dhahay, wallahi aa iska soo dhahay hadalkan. Dad badanaa serious u qaateen, waa ka raaligelinaya gabdhaha. Har iyo habeen waxaa diyaar u ah Qaalid. Imagine hadda dacni ku dhacma aamine, every single minute inaa gabdhaha raaligeliyo aa bixiyo diyaara u ah. Maalin walba meesha ku arko aa madaxa ka shumiyo diyaara u ah ani.
Anaaba indhahaya ku arkay Beerbiyow saaxiib, anaa ku arkay oo maqlay adoo raaligelin bixinaya, laakiin barbarnaamijka jira wuxuu yahay mataqaanaa?
Ha.
Reer markaa maanta bixisid, 2 beri ka bacda quraanyadaa kugu kacaysa, waa soo tubaraacaysa.
Warni nambarka iga soo wacayaan, way isoo wacayaan WhatsAppka, TikTok ii saarna iga soo wacayaan, ayaga isu raadsanaya, balaaya isoo qorayaan, ee ii dhalay waa kana midiya la isoo sawira ay garuun caloo fiican, balaaya luuqa igu soo dirayaan dalaq, aniga waa kasoo ballaarinano, waa bisilooba, ma fahamta?
Okay, laga yaabaa futureka haddii noloshaadan ku hagaagto, alxamdulilah, hadda ilmaha iyo faamilkaaga haddii noloshaada ku hagaagto oo sii wadataan oo heshiisaan, alxamdulilah. Haddii ay dhici weydo oo adna aad quusatid, ma laga yaabaa in rajadaadu gabdhaha Soomaaliyeed aad kusoo noqotid?
Baag sameeyaa wallahi niyow, ani na raga ahay, go-aankana iskale. Meeshaa ku dhima doona lama ogo, beri Serbia ku dhima doonaa lama ogo, Europe ku dhima doonaa lama ogo. Niyo aniga I just flow my flow, ma fahant?
Haya.
I flow my flow macnaheedu waxaa ka wada
God hadduu kugu ridayo flowgaas waa garaace.
Maya, macnaha waxaa ka wadaa I just flow my flow, it means like waxaa aniga nafsadeeda aniga waxay ku qanacsantaa sameynaa.
Ha, haddii meel godo ay ku qanacaan ka waran, magale?
God maba ku qanci karta ani qof xanuunsana god ay ku qanci, laakiin qof iyo dhimarkiisa qaba god kuma qancayso.
Naftu wallaahi Mar may taladu mar bay kaa hoos baxdaa, naftu mar bay waxay
God maxaa keenaya? Gabar Soomaali haddaa guursado ma godaa ku dhacay?
Kama wado saas.
Ani ama gabar Soomaaliya guursanaa ama mid cadaana ku noqonaa, khalaas, that's all. Ani ma ninaa guursan lahaa, naag female guursan lahaa ama cadaan ama madow.
Iska sheeg niyow, caddaan ku noqon maysid dambe haddii tan hagaagi weyde, runta maa iska sheegtay.
Wallahi niyo ani saaxiib haddaa wareero oo sheekada u begi waayo, meesha iroona doorana, aniga meesha iroona waa aqaanaa, adna waa taqaanaa saxaabi.
Xagee wey?
Hadda waa isdagaalanay ayaga, hadda dagaal dhexdeeda ka shaqo WhatsAppka iga soo wacayaan, haddana ay iyo dhalaa tahay, hadda haddana way soo caynayaan, ma fahamti?
Xagee ku ron?
Wallahi meesha iroona waa dooqana, aniga hadda ma hadli karin, waa isoo caynayaan hadda.
Wallaahi billahi niyow, qabri baa loo qoday leeyahay, ma qabri baa lagu qoday?
Ya.
Qabri baa loo qoday, maxay ka wadaan? Caawa dhan qabriga loo qoday weydii.
Haa, qabriga waa waalidkaani, qabriga waa qabri adi Khaalid, qabriga ma qodan yahay mise ma qodno?
Ma qodna, acuudu billaahi min ashaytaan. Ma adoo noola gudkaaga lasii diyaariyey?
Inta kuna shaqo, inta kuna shaqalad?
Switzerland.
Switzerland, okay. Switzerland ma ogtahay dadka qaar weliga horta qabri gaal ma booqato?
Qabri maalin baa waxaan tegay yaraan saaxiiba ahayn baa dhintay markii la Waa tegahaa.
Ma booqato qabrigiisa? Okay, dadka caddaanka eh, si isku tihin mala sheekaystaa, ma isku fiican tihiin?
Waa la sheekaysaa, laakiin de waxyaalaha qaar, geerida oo kale iyo qabriyada iyo waxaa kale ma sheekaysto.
Okay, waxaa sameynaya waxaa ku aniga horta Serbia ma aqaan, waa dad waxooda ay gooni u yihiin aa dhihi karaa, ma fahanta?
Waaga.
Serbia qof asoo noola qabrigiisa loo diyaariyaa oo meeshaan dhulku way gataanba, ayagaa sii gataba.
Already Haye.
Dhulkii gadanaa, wuu sii xarxaaranaa, wuu diyaarsanaa, qofkii nool dhulkiisu diyaarsanaayo.
Adi ma gadata marka?
Sida asagoo dhahay beri geerideedaa ballansan ya.
Ma laguu diyaariyey?
Ani aa kuu sheeg marka iga soo iga horkeenay.
Waaban.
Cabsi waa, bismillahi raxmaani raxiim, habeenna waa tahay. Macnaha waxaa ka wadaa waxaasna waxaa sameeyaan gaaladaa sameeyaan, waa sax. Islaamka waxaas ma sameeyo. Runta marka laga hadlo, qof islaami qabrigiisa ma diyaarsanayo, laakiin sida caadeen Yurub marka lagu nool yahay, dhulka waa la gala gataa. Soomaaliya waa iska free, maybe inaa free question laga yaabaa, laakiin Yurub lacagay joogaan, inaa ogtahay rajayna Khaalid. They very expensive yihiin. Fahamsan? Serbia hadda inta yar waxay joogtaa, waxaa lagu gadanaa €1,100 ilaa €1,080 inta sir bes oo qofka la gelin lahaa, ma fahamti?
Waaga.
So marka waa inta yar space yar ya.
Haye.
Marka maadaama niyo aabaheed, marka gabadha xaaska ah qabo aabaheed, waxaa ku duugan meeshaas wiilkiisa, waxaa ku duugan aabihiis, aabihiis dhal awowgiis iyo awootadiisa ku duugan meesha.
Waa area familka u go-an.
Areas ha, like, macnaha waa qabooro. Funeralka waa meel public, laakiin meel gees kamid ah ehelkiisa ku duugan, ma fahamta?
Waa garta.
Odayga marka maalin maalmaha kamid video ugu horreeya aan soo dhigi jiro ahay, ani kaftana umalaynayaba, odaygan serious oo ka dhigay, ma fahamte? Anoo yaabano qabriga gabadha xaaskii aan qabo walaalkeed ka weynaa meesha aan isheegay aan ku siibtay, waa asturayna anaga. Aniga hadal xun ma dhihi karo oo iga hooseeya caawa. Meeshaa la geeyey, meeshaa lagu soo aasay odayga. Markaas waa kasoo tagnay maalin kalo meesha booqday, waa israacnay. Markaas wuxuu iska soo jaray aniga asiga iyo xaaska ahayn, dhulkan Siciid mujada haa, adi iyo Neesi iyo ciyaalkaaga idii baneynaa ku yihi.
Innaa lillahi.
Wallaahi billah waa yaabay aniga, qaca iga yeertay. Markaas, "Are you serious?" Adha haa oo dhah, wallaahi runa iga too dhah. Meeshii maalin hore taa tag, waaba diyaariyey, waaba xaarantaa meesha, waaba diyaar.
Booskaagii.
Booskeygii iyo gabadha iyo caruurteedii meeshuuba diyaariyeyba.